Waxaa laga filan karaa inay guul ku dhammaato oo doorashadu dhacdo, maadaama cadaadis ay beesha caalamku saartay, Qaramada Midoobe, Maraykankuna ku raacay, Madaxweyne Farmaajo uu ku qasbanaaday, madaxweynihii horena uu ku qasbanaaday in uu waaqaca u soo degdego. Waxaa markaa laga filan karaa in ay doorashadii qabsamto, si cadaalad u dhacdo oo uusan Madaxweyne Farmaajo ku shubanin sida laga cabsanayay. Waxaa laga filan karaa inay cadaalad dhacdo oo sidii Rooble loogu qancay inuu doorasho loo dhan yahay oo cadaalad ah, ama uusan dani ku shubanin intuu maamul goboleedyada siro, ama uu Madaxweyne Farmaajo intuu raggu soo saartay intuu dabin ku qabo uusan aysan dhicin ayaa la filayaa inay doorashadu dhacdo. Dabcan beesha caalamka haddaysan ahaan lahayn arrintan way dheeraan lahayd. Waxaana filayaa in ay beesha caalamka iyo musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba ay aad ugu farxeen kiiskii Ikraan oo noqday kiis caalami ah. Shacabka Soomaaliyeed soo xasuusiyey in dowladda lagu kalsoonaan karo, in haddii qofkii dembi gala cadaaladda la saarayo, ayadoo cadaaladdaas oo markii noogu horreysay ah oo uu Rooble keenay oo lagu yaqiinay. Rooble waa ninkii dagaalkii baajiyey, waa ninkii Puntland iyo Jubbaland oo isku aamini waayey Farmaajo intay isku aamini waayeen Xalana galay soo celiyey, baajiyey dagaalkii Xamar ka dhici lahaa, beesha caalamka iyo dowladoo kala xidhiidhka hagaajiyey. Ayaa hadda waxaa la filayaa inuu haddana gool kale la yimaado oo uu doorasho ka rida Soomaaliya, taariikh u noqota, dowlad lagu qanacsan yahay oo dhibkana dhaafisa ayaan filayaa. Waxaa kaloo la filayaa, waxaa la filayaa oo kale in ay ka waantoobaan dastuurka la raaco. Madaxweyne Farmaajo wuxuu galay, waad ogeydeen arrin, wuxuu galay meel cidhiidhi ah, beesha caalamka, shacabkii wuu waayey, maamuladii xataa wuu waayey, kuwii shacab kuwii u dhowaa, raggii la taliyaashiisii baa nala soo xidhiiray oo le xageen aadnaa. Marka hadda waxaa la filayaa inuu xaqiiqada yaqiinsado, ra-iisul wasaarahana shaqadiisa loo daayo. Ra-iisul wasaaraha qodobka 103aad, qodobka 90aad ayaa wuxuu siinayaa inuu wasiirku doono u dhiibo, ku doonana ka qaado. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Farmaajo iyo baarlamaanku awood waxay lahaayeen keliya inta aysan 8 February, laakiin xukuumad gaarsiinta marka la dhahayo waxa weeyaan waa inuu Rooble wato. Rooblena ma ahan inuu gorgortam ka galo. Legacyga dhaxalka uu ka tegayo oo lagu xusayo oo caalamka dhan nagu farxayo, la dhahayo Soomaaliya halkaasay gaartay because of Roble weyn. Roble marka wixii lagu jeclaaday, beesha caalamka lagu jeclaaday, waa inuu kusii socdaa, maahana kama noqonayo, gorgortanna kama galayo, mana filayno. Hadduu ka galana waxay ku noqonaysaa ceeb, isagoo sacazilaa u dhaanta oo yidhaahda Madaxweyne Farmaajo dartii ayaanu wadi waayey, caalamku wuxuu doona ha ka qabto.
Arrimaha sharciyadda la isku hayo sida magacaabista.
Mahadsanid. Arrinta magacaabista xataa iska dhaaf hadda doorashadii waktigeedii oo la dhaafay iska badaa, 8 February oo lasoo dhaafay iskaba dhaaf, xataa hadday ka hor ahaan lahayd oo uu madaxweynihii hore awood lahaan lahaa, waxa iska lahaan lahaa ra-iisul wasaaraha. Dastuurkaa siinaya, kii horaa siinaya, markuu magacaabo baarlamaanka ayaa la marsiinaya. Madaxweynuhu shaqo kuma leh, meel uu ka soo galaya ma leh, isagaa u dhiibtay, isaga xataa kama qaadi karo, isagu awood kama dhibi karo, xataa hadduusan waqtigiisu dhammaanin, iska badaa isagoo dhammaatay. Marka wasaaruhu tan beesha caalamka waa ogtay, caalamku waa ogyahay, ciyaalka yaroo la waalaya ma ahan. Marka waxa weeyaan awoodda uu leeyahay yuusan ka noqon. Hadduu ka noqda waxay noqonaysaa in dowladda lagu kalsoonaan waayo, in yani rule of law ay noqoto wax lagu ciyaarayo, Farmaajo wuxuu doono ka sameeyo, markuu doono qof iska dilo oo badbaadiye saaxiibadii, markuu doono hebel magacaaw, hebel ka noqo ayay noqonaysaa. Marka waxaan filayaa inuu ra-iisul wasaaruhu ku adkaysan doono.